Si loo ambaqaado xaqiijinta amniga deegaanada laga xoreeyay argagixisada ee dhaca bariga gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka waxay howlgalla culus ka fuliyeen deegaano iyo tuulooyin dhaca labada gobol. Howlgallada ayaa si gaara kaga dhacay deegaanada Xalaney, Dalxiis, Dalsan, Gawaan, Howdley, Burdiir, Ceelqaboobe, Durdur, Ceelqalow iyo sidoo kale tuulooyin argagixisada ay si dhuumaalaysi ah kusoo gaaraan si ay baad uga qaadaan shacabka xoolo dhaqatada ah. Daahir Yuusuf Hani, Daahir Madoobe iyo Maxamed Kaahiye Hilowle oo hormuud u ahaa howlgalka ayaa si wada jir ah waxay u tilmaameen in waayihii argagixisada ee deegaanada ay soo idlaadeen, ciidanka deegaankana ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan dhibaatada argagixisada ay ku hayaan shacabka masaakiinta ah oo ay inta badan markaasi xoolahooda si baad ah ay kaga dhacaan.
Waxaan joognaa meesha la yidhaha Howdley. Haddeer deegaanada waxaan ka nimiday Dalxiis, Xalaney, Burdiir, ilaa ninka la yidhaaho Dalsan, ninka la yidhaaho Tuulo Gawaan, tuulo la yidhaaha. Tuulooyinkaas dhan baan soo marnay. Waxaan u soo marnay amni xaqiijin macawisleyda joogto iyo dadka deegaanka aan si fiican usoo indhaindhaynay. Waxaana kabacdi howlgal ka dhigi doonaa Tuulo Xaaji Ibaan, Galdhabo, Tuulo Cadaad, ninka la yidhaha Ris, Cagacadde. Qawaariijta hadda ka qaado baadda ka qaado oo dadka masaakiinta baadda ku haysato, insha Allah inaan ka xoreyna isku dayna. Bulshada deegaanadan jooga waxaan ugu baaqaa inay qawaariijta iska sifeeyaan, annaguna garabkoodan taagana, annagoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhashay deegaanka.
Waxaa waye amni xaqiijin deegaankan ka dhalana waaye, deegaankan deganina waa ehelkan yaa degan. Inaan deegaankan aan marno, ilaah ma ka gartaa, qawaariijtan joogta aan ka raacdeenno, ka sifayno ilaa iyo Galdhabo, ilaa iyo kasiya xagga Tuulo Xaaji, dhulkaasoo dhanna waa tegi rabnaa, ilaa Xaaji Iibaan iyo Ris. Dhulkaasaan waxaan rabnaa inaan marno ilaa Cagacadde. Xaaladeedana waxaa waye dhulka hadda aan joogno ama aan soo marnay na waa seef, xaaladoodana 100% waa.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ee ka howlgala deegaanada dhaca bariga gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay waxay cashar laba ibalaaman ah u dhigeen argagixisada, sidoo kalena waxay jab culus ku gaarsiiyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka dhaca. Sakariya Qaasim Bagax, bariga Galmudug.